Shirweynaha koowaad ee Garaadka Macmalka Soomaaliyeed oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya iyo Jaamacadda Zamzam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan ka soo qayb galay xeeldheerayaal dhinaca tiknoolajiyadda, ajaanib ka kala yimid daafaha dunida, maamulka sare ee Jaamacadda Zamzam, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ciwaankiisu ahaa u isticmaalidda garaadka macmalka ee xalka waara ayaa looga dooday mowduucyo muhiim ah kuna saabsan sida garaadka macmalka loogu isticmaali karo si loo horumariyo dalka iyo bulshada guud ahaan. Axmed Cusmaan, aasaasaha shirkadda Garaadka Macmalka Soomaaliyeed ahna ku-xigeenka Jaamacadda Zamzam, ayaa marka hore sharxay barnaamijkani.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo arrinta ku saabsan AI Soomaaliya. AI Soomaaliya waa madal, waa community. Markii la dhaho waa madal, waa community, waxay ka dhigan tahay ma ahan hay'ad dowladeed, ma ahan hay'ad cid gaara u xiran amba institution gaara u xiran. Waa madal la rabo in la isugu keeno dhammaan dadka xiiseeyo waxa la xiriiro garaadka macmalka inta xiiseyso. Programkan AI Summit Soomaaliya wuxuu noqon doonaa madal joogto ah oo sanad weliba la qabto, bishaan la qabto aan rajaynayno, aan sanad weliba markii uu sii dhammaanayo aan iska wareysano sanadkii lasoo dhaafay AI Soomaaliya amba Soomaaliya waxa la xiriiro garaadka macmalka maxay horumar ka samaysay, maxaa caqabado jiro, sanadka soo socdase maxaan aan xoogga saari karnaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Zamzam Maxamed Maxamuud Xarbi iyo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta Mustafa ayaa si wadajir ah u sheegay in madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed ay noqon doonto mid sanadle ah laguna falanqeyn doono horumarka laga gaaray tiknoolajiyadda casriga.
Runtii ahmiyad weyn ayay leedahay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto in tiknoolajiyada dhinaceeda aan u dhaqaaqno. Presentationka hadda sidaa arkayseen, runtii nacfi badan ayay ummadda u leedahay in qeybaha kala duwan ee nolosha lagu saleeyo tiknoolajiyada. Ka Jaamacadda Zamzam ahaanne waxaan rajeyneynaa inaan kaalinteena ciyaarno. Waxaan ku faraxsannahay Jaamacadda Zamzam in ay qeyb ka tahay AI Summit. Shirkan hirgalkiisa waxaa qeyb weyn ka ah wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo runtii fikirka iyo bilowgiisii iyo qeyb ka ahay.
Laakiin waxa aad ii farxad geliya waxay tahay wacyiga kama socon karto shaqada keliya dhinaca dowladda inay samayso siyaasadihii iyo wixii haddii aysan abaabulnayn qeybihii kale ee muhiimka u ahaa AI-ga, sida xirfadlayaashii oo ay u muuqato in la soo abaabuleen, gaar ahaan tiimkii aqoonta u lahaa dhinaca AI-ga, society soo samaysteen ayagoo abaabulan ay joogaan. Ka hadli AI-ga maanta waxaa ujeedin sida uu saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha iyo maamulkii dadka. Dadkii maanta waxaa go'aan ka gaaraya code ayaa go'aan ka gaaraya qofka shaqada la siinayo, midka shaqada laga bixinayo, ardayga baasaya, ardayga dhacaya iyo sidoo kale waxyaaba badan.
Wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta Xildhibaan Axmed Cismaan Diiriye ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga dhex mara dhammaan qaybaha bulshada si loogu gaaro horumar waara oo ka dhasha tiknoolajiyadda garaadka macmalka.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknoolajiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Annaga oo taa ka duulayna, marka waxa aan dhowaan waddanka ka samayn doonaa qiimeyn ku aadan sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga AI. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan bogaadiyo AI community-ga Soomaaliya oo xil iska saaraysa sidii dalkani uu uga faa'iidaysan lahaa AI-ga ama garaadka macmalka.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.